Guddi ka kooban labada aqal ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa ka shiray sidii qaab cadaalad ah loogu maamuli lahaa deeqaha waxbarasho ee dowladda Soomaaliya ay ka hesho caalamka. Muxidiin Macalin Cabdulle ayaa ka waramaya.
Guddigan oo korjoogteen ku samayn doona deeqaha waxbarasho ee soo gaara dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka kooban 9 xubnood oo kala matalaya guddiyada adeega bulshada ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Guddoomiyaha dalladda SOSCENSA, Diini Maxamed Diini, oo xubinkaha guddigan, ayaa sheegay in bulshada oo wax ka ogaataa deeqaha la helo ay leedahay ahmiyad gaara.
Awalan horta wasiirka iyo wasaaraddaba waa ugu hambalyaynaya. Waa markii koowaad oo taariikhda wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliin sare ay aqbasho inay bulshadu wax la ogaato. Marka wasaaradda waa ugu hambalyaynayaa. Dhinaca kalena waxaan leeyahay, insha Allahu tacaalaa, waxaa bilaabanaysa marxalad cusub oo Soomaalida ninka ardayga ah ee ku kalsoonaado aqoontiisa iyo dadaalkiisa.
Xildhibaan Ikraan Yuusuf Xirsi oo xubinkaha guddiga adeega bulshada ee Golaha Shacabka iyo xogayaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Samsam Daahir Maxamuud, ayaa tilmaamay in markhaati ay ka ahaan doonaan in si cadaalad ah loo helo deeqaha waxbarasho oo ay hesho dowladda Soomaaliya.
Haddaan nahay guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka, waxaan korjoogo ka noqon doonaa scholarshipka ardada Soomaaliya loo qaybin doono inuuna musuq maasuq gelin oo si cad loo siiyo.
Shaqada wasaaraddaa leh, laakiin annaga korjooga waxaan u nahay shaqaday qabanayaan, say u qaybinayaan si saxa oo shacabkii loo cadaalad faray ma loogu qaybiyey. Waan rajaynaya in lagu guulaysto, wasaaraddana waa ugu hambalyaynaynaa.
Shacabka oo si cadaalad iyo sinaan loogu adeegaa waa hadafka dowladda Soomaaliya. Sidaasi waxaa sheegay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya.
Dowladda federaalka waxaa ka go'an in muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed loo adeego. Arrimaha loogu adeegayna arrimaha bulshada, siiba gaar ahaan waxbarashada, waa mid ugu muhiimsan. Madaxweyne Farmaajona waatuu hore u sheegay in ammaanada shacabka u dhiibteen dowladda inay dowladdu si cadaalad sinaan u maamuleyso. Ra-iisul wasaarahana aad wuxuu uga hadlay shirkeena golaha wasiirada sidii wasaaradda waxbarashadu ula imaan lahayd nidaam iyo system cadaalad iyo sinaan ah oo shacabka Soomaaliyeed kalsooni gelin karta.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, ayaa sheegay in arrintan ay meesha ka saarayso haddii ay horu jireen cabasho la xiriira musuq maasuq, sinaan la'aan iyo cadaalad darro.
Taas waxaa weeyaan waxaan rabnaa kow, number one, in ma arkaysaa shacabka aan kalsooni ku soo celinno, aan tusino waxaan in ma arkaysaa ay yihiin wax si wanaagsan oo cadaalada loo maamulayo. Ta labaad oo meesha taalla ayadana waxaan rabnaa inaan meesha keenno isla xisaabtan inuu jiro. Wasaaradda waxay diyaar u tahay in lala xisaabtamo. Tan waxay ka qayb ka tahay marka in isla xisaabtankii uu meesha yimaado. Waxay meesha ka saaraysaa ayadana musuq maasuq hadduu jiri jiray, musuq maasuq inuu meesha ka saaro.
Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.